Daawashana qiimaha leh aanu ka fargaree doono saacadahan soo socda waxaa ka mid noqon doona xaruntii uu deganaa Netanyahu ayaa la weerar lagu qaaday. Xaruntii laydhka ee magaalada Tel Aviv waa la burburiyey. Dhowr iyo toban goobood oo ku yaalla magaalada Tehraan iyaguna way ololayaan. Sidoo kalena waxaa socda weerarkii ugu darnaa. Dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday dagaalka inay ku biirayso. Waxaad kaloo maqli doontaan oo si toosa tabinteennan isdaba socota aad ku maqli doontaan in dhanka kalena ay jiraan weeraro ay qorsheynayso dowladda Bakistan. Taliska sare ee ciidanka dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay daqiiqad kasta dagaalka ku biiri karaan. Maraykanka ayaa ka baaraandegaya wuxuu yeeli lahaa, waxaana la sheegay in kala jabkii ugu weynaa ee taariikhda ee go'aanka Maraykanka soo gaadha uu wajahayo. Wararka kale aan kafargaree doono isla markaan si toosa dabashana qiimaha leh aan hadeerta hawada ugu rognay toos waxaa ka mid noqon doona xaaladda dagaalka oo la filayo in saacadahan caawa hadday qoraxdu dhacdo in ay noqoto tii ugu weyneed. Iiraan oo dhaqdhaqaaqii ugu ballaadhnaa wada, sidoo kalena ay jiraan wadamo kale oo iyaguna marada tuuraya. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia oo la sheegay in ay iyaduna ka baaraandegayso go'aan ay ugu biirayso dagaalka, yay la jiri doontaa? Bakistan ayaa la sheegay inay iyaduna go'aan gaadhay. Ugu dambeynna waxaa la sheegay wadanka Masar in ciidamadiisa iyo sidoo kale go'aanka tuweynta qalabka sida ay iyaguna go'aamiyeen. Kusoo dhawaada tabinta wararka dabashana qiimaha leh. Weeraradii aadka u banaa ee labada dal isdhaafsanayeen ayaa u eg mid gebi ahaanbaa weji kale oo hor la yeeshay. Dowladda dalka Iiraanna waxay dalab ku amar ku bixisay oo ay dalbatay gantaalaheeda, waxaana sheegeen in nooc kasta oo gantaalaha oo wadanka imkaaniyaada hadeerta loo jiheeyo colaadda. Magaalada Tel Aviv waxay u eg tahay in deegaano dhan laba degaan laga dhigay. Burbur aada u xoogan ayaana u muuqda inay gebi ahaanba ay sii socdo. Tobanaan qof ayaa la aaminsan inay geeriyoodeen. Israa'iil dhowr iyo toban ruux ayay hadeerta qiratay in ilaa iyo saaka ay dhinteen, 13 ilaa iyo 15, laakiin fahamku waxa weeye in ay ka badan tahay tiradu intaasi, halka sidoo kale ay sheegtay in 400 oo qof ay dhaawacmeen. Marka la fiiriyo dhaawaca tirada Israa'iil ay qiranayso, waxaa la aaminsan yahay dhimashada ay tarab tarab tahay, intaana ay si aada u xoogan oga badan tahay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in.